Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaal lagu qabtay iyagoo si sharci darro ah ku buufinaya mootooyinka A iyo B, arrintan oo horey sharci kala duwan looga soo saaray. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolkan oo ku guda jira howl maalmeedkooda shaqo, ayaa shabakadan gacanta ku soo dhigay iyagoo ku guda jira buufinta mootooyinka A iyo B hab sharci darro ah. Eedeysanayaashan ciidamada gacanta ku dhigeen xilli ay ku guda jireen buufinta mootooyinka cusub, iyagoona kula dhuumaalinayay sida boolisku ay sheegeen meel u gaar ah oo ay ku fulinayeen buufinta sharci darrada ah. Eedeysanayaashan ayaa hadda waxaa ku socda baaritaano kala duwan sida boolisku ay sheegeen arrintan sharci darrada ah darteeda, iyadoona baaritaanadaas xoogga lagu saari doono muddadii ay ku guda jireen in mootooyinka ay ku buufinayeen A iyo B iyo sidoo kale ay ku dhejinayeen taargooyin kala duwan. Booliiska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo ka dhan ah dadka sida sharci darrada ah u sameeya waxyaabaha kala duwan oo loogu talagalay inay qabato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdisalaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.